Waxaa dhacayso dhawaqa rasaas culus, dadku way ku waabariisteen. Waxaa kala cararayo hooyooyinka, caruurtooda, waayeelada, dadka xanuunsan. Isbitaaladana qaybo ka tirsan korontada ayaaba ka tagtayba, iska daa goobihii waxbarashada iyo ganacsigaba. Waa la yaabantahay Somalia marka goob aroor hore dadku ay ku waabariisteen, dhawaqa rasaas nuucan ay dhacayso, haddana aan haysanin dowlad, waxgarad, culumaa-udiin, aqoon-yaano iyo ganacsato kala dhexgali karto dadkan sidaan maatada iskugu dhex baabi'inayo. Muuqaalkan marka waa ku dhammaystiri doonaa. Waa aroor hore, halkanna waa degmada Qoryooley. Waa kuma marka cidda isdagaalayso, maxayna isku dagaalayaan, muxuuna usoo laalaabtay dagaalka noocan ah ee maalin kasta ka dhaca Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose? Muuqaalka marka intaanu gudaha usii gelin, waxaa rabaa inaa halkan ugu qortaan fariin ah colaadu inaana wax faa'iidaa lahayn. Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya 1991-kii ilaa haddana qabaa'ilo Soomaaliyeed gobollada, tuulooyinka iyo degmooyinka qaybo ka tirsanba in sidan ay iskugu haystaan, wax faa'iidana aan laga helin. Halkan waa Qoryooley. Waa kuma cid is haysata marka? Marka hore muuqaalka qaba, la wadaag saaxiibadaada si loo helo dowlad amaba culamaa udiin dhexgalo dadkan halkan isku dagaalaya ee maatada dhexdooda isku baabi'inayo. Halkan waa Qoryooley. Dagaalkii u dhexeeyaa marka wuxuu u dhexeeyaa Garre iyo Jiide. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u garanaysid Garre iyo Jiide. Dagaalkooda marka waa uu soo laalaabtay. Qisooyinka halkan laga soo warinayana wax fiican ma aha. Qaybo ka tirsan iyaga dhexdooda oo isguursada xitaa familada ama qoysaska ayay dib ugu laabteen, dabadeedna way dhibaateynayaan. Waa qayb ka tirsan marka dagaalada gobollada iyo dhulalka Soomaalidaba ay degaan kusoo laalaabanaya. Maalmo kahor waxaa jiray dagaalo kale oo ka dhacay gobolka amaba Galmudug, iyagana halka waxaa isku baabi'inayay dad walaalo ahaa oo dadka iskugu xigay, haddana waxay isku baabi'iyeen si aan caadi ahayn. Shabeellada Hoose mar kale waxaa laga warinayaa colaadii ka bilaabatay saakay ilaa iyo hadda oo habeena inay ka soconaysa rasaas teelteel ah, taasi oo dhexmarayso Jiide iyo Garre. Dagaalkoodu waa uu soo laalaabtay, waana dad wada dego, waana dad isguursado, waana dad dadka marka si loo eego iskugu xigo ee hal deegaan iyo hal dhul iyo hal gobolba wada dego. Markasta waxaa kugu xiga dadka qofka aad la jaarka tahay ama la deriska tahay ee ceesh wadaagga tihiin ee gobol ama tuulo ama degmo ah wada degtaan. Gare iyo Jiidana hadda waa dad iyagu wada dego marka loo eego gobollada kale, dadka iskaga dhow, isguursado, caruur iska dhalo, haddana maalin kasta sidaan isku baabi'inayo. Qoryooley waxay caan ku ahayd dhul qadiimi ah, soo jireen ah, weliba nabadda laga jeclaa, laakiin waayahan dambe waxay dhexda ka galaysaa Jiide iyo Gare oo isku baabi'inayo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma dhexgelin colaadii saakay ka bilaabatayne ilaa hadda Gare iyo Jiide ayaa isku dhex burbursanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryooley oo u baahan in la dhexgalo. Waxaan kula wadaagayay saaka ilaa hadda wixii ka dhacaya Qoryooley oo u baahan inaad adigana ogaatid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. Mahadsanideen.